Min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa inta samaha jecel, inta xumaa jecel maaha, inta samaha jecel. Waxaan caawa halkan usoo fadhiistay dadka maatada ah ee jilicsan ee gaariga dirqi loogu iibiyey haddii la doono, ee dowladdu iyadoo xoolihii dowladda o dhan haysato, cashuurtii haysata, ka qaaday baabuurtii. Haba ka qaado, may ku joogin. Gaarigii xashiishka lagaga gurayay Hargeysa ee dowladda hoose ayaa dee inan baa haysta, inan reerkooda xaafadda meesha haysata, yaa heego inan kamidaba haysta dowladda hoose, maayarka ayaa intoo lagu soo qaaday qaadkii suuqa Hargeysa bartankiisa lagu iibinaya. Miyaydaan khajilay? Muuse saanu si maaha. Yaa meel walba waa laga qaylinaya, cid waliba way kaa cabanaysaa, cid kasta way kaa qaylinaysaa. Waar dalkan iyo dadkan adiga miyaad u ahayn? Dee xaafadii inaad madaxweyne u tahay, inta kalena waad dee intii magacaa doonaysay way ku raacday, because haddaad dumarkiiba kaga weysay oo raggoodii ka xidhxidhay oo sagaal caruura naag haysata ay halkaas soo fadhiisatay oy muudsa in loo jixinjixayo. Inantaana waxaan leeyahay inaadeer cidi kuu jixinjixi mayse, calooladayg caloolodayg waa Ilaahay wehelkii, risqana Allah bixiye. Yaa baloodhadii iyo beertii waxaa lagu bedelay baabuurtii Garxajis iyo Arab baa lagu bedelay. Garxajis iyo Arabna mid baan leeyahay, dee nin hantidiisa la qaatay, nafta iyo adduunkuba waa kaa xaaraan, nafta iyo adduunkuba waa kaa xaaraan. Ninka hooygaaga kugu soo doonta iyo ninka hantidaada kugu qabsadaba, nafta iyo adduunkuba waa kaa xaaraan. Dee anigu garan maayo waxaan meesha labaabaysadu ay ka saaran tahay. Ya waa la wada hadlaa, miiska wada hadalka Muuse soo fadhiisiya. Muuse shaqsi kama weyna, Muuse Saamiri shaqsi kama weyna baan dilaay. Soo fadhiisiya miiska wada hadalka. Kii dhakhtarka ahaa ee sheegay mashiinku inuu khaldan yahay, ya dee dowladaha reer galbeedka mashiinadan sameeya, idinku maydaan sameyn inaa xilkiisa kaga qaadaan oo shaqadiisii kaga rusqaysaan, dee may ahayn. Laakiin waxaan qabaa anigu in reer ahaan looga rusqeeyay, reer ahaan in looga saaray ayaan qabaa. Habase ahaatee Garxajis iyo Arab ya baabuurtooda qaadan maysaan, walaa booliis baydan weligiinba calaamada ku dhiga. Rinji idinka khasaaray iyo buufimo idinka khasaartay weeyaan. Maanta waxay la hadhaanbaa dee maba yaallaan, hantidoodii baaba lala wareegay. Qaadka kuwa waaweyne keenaya maxaa uqa qaban weyde? Soo idinkan gawaadhidii dowladda hoose kusoo qaadaya ku iibinayso, tanba cadli layslex qaadayo hadaa cudur ilaalinaysaan. Soo idinkan qofaan midh qabin mashiinkiina sheegaya dadkii xilka kaga qaadaya. Waarhooy Muuse Saamiriyo joog. Waar waxaa la yidhi haddaad talisoo lagu diido in la jabo ma jecesha. Balaag liis baad kaga jirtaa taariikhda. Raggii hore waddanka haysana baal dahaba bay kaga jiraan. Cabdiraxmaan maalintuu waddanka qabtay 6 bilood oo keliya gudahood buu ku qabtay. Yaa 2 sannadoodna Somaliland waa loo dhaafin waayey. One day waa tii lagaga qaaday halkaa ee uu sida sharaftale ku dhiibay, iyadoo mikrofoonka weliba laga qaaday. Waxaasoo dhami dulqaad bay ka tahay. May garan waayeen waxaad samaynaysaa Muusow in raggu sameeyo. Ragga xiniyaa kugu jira oo kalaa ku jira. Macangeg baa tahay, ya macangeg ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay u soo noqo miiska wada hadalka oo dadka gaadiidkooda si carruur loogu shaqaynayo oo dadka ka xidhxidhayso ka dah. Ma Cabdimaalig baad qaar kale ku darsatay maantana? Yaa de anigu garanba maayo meeshan ay wax kaaga jiraan iyo jibkan kugu jiraan ee ku yidhi uun reerkan eriyo fagag fagag fagag. Waa maxay waxaan oo kale? Waa dhimasha. Hadday kaa xishoodeen, yaa dee ma xishoonaysid adigu. Ninka xishoodaa laga xishoodaa baan dilay waryaa. Ninka xishooda ayaa laga xishoodaa. Sidan waa dhibaata weeyaan. Dadkan iyo dalkan aduu Ilaahay mas-uul kaaga dhigay, laakiin mas-uuliyaddii kama soo baxaysid. Odayada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka intaba fariin baa qaban halkan uga diraya inay Muuse iska qabtaan, iska qabtaan. Haddii kale waxay arki doonaan dadka nool oo iscunay. Beertii iyo baloorkii wuxuu ku bedelay baabuurtii iyo dumarkii uu kaga oohiyey. Aadna waan idiin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.